Qofka waxay ka qaldaayaan moodki ayay qofka ka qaldaayaan, qof xanaaqsan oo caraysan, irritable qofka noqonaya.
Inaan xanaaqo, aan dadka la dagaalo, dabeecad xumo.
Sida aan ognahay, quruxdu ma laha halbeeg gaara oo lagu cabiro. Dadka qaar ayaa u arkay in cayilku yahay qayb ka mid ah quruxdooda. Maxaadse kala socotaa dawooyinka dadka qaar ay u adeegsadaan inay isku cayiliyaan, misena ay ku hoos duugan yihiin halis fara badan, maadaama sida ay iyagu isticmaalayaan ay ka duwan tahay sida saxda ah ee loogu talagalay in loo isticmaalo? Doctor Ibraahim oo ka mid ah doctoorada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa inooga waramaya dawooyinka iyo guruubyada loo qeybiyo.
Waqtiyadan dambe waxaa aad iyo aad usoo badanayo dawooyinka si khaldan loo isticmaalo waqtiyadan jira runtii. Qaab walba iyo dhinac walba ha loo isticmaale. Barnaamijkeena oo maanta ku saabsan dawooyinka iscayilinta ku saabsan, runtii waxaa jira group loo isticmaalo cayilinta oo aad iyo aad usoo bata waqtiyadan dambe. Groupkaas waxaa loo yaqaanaa corticosteroid. Dawooyinkaas runtii waa dawooyin loogu talagalay waxyaabo kale in lagu daweeyo, laakiin looga faa'iideysanayo dhibaatooyinkay dhalinayaan ay ka mid yihiin qofka inuu gain gareeyo weight ama cayil. Marka dawooyinkaas waxaa loo yaqaanaa corticosteroids. Ayagaa marka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qolo loo yaqaano glucocorticosteroid iyo mineralocorticosteroid. So ayagaa listiya waxa ugu faraha badan ee dumarkeena ay isticmaalaan waqtigan la isticmaalo waxaa ka mid ah runtii labadan kaniini aan runtii gacanta ku hayo, oo kan oo loo yaqaano dexamethasone iyo kan oo loo yaqaano prednisolone. So these two, labadan kaniini waa kaniiniyada ugu faraha badan ee maanta dumarkeena Soomaaliyeed ay u qaataan inay u isticmaalaan inay ku gain gareeyaan cayil ama inay ku helaan cayil. Marka cayilkuna waa dawadu dhibkay keenayso, khatarta ay keenayso waaye ee dawada looma qaato in lagu cayilo, ee waa in khatarta dawada ay keenaysa ayaa waxay keenaysaa in lagu cayilo. Marka groupkaasaa ugu badan, kaniiniyada ugu faraha badan la qaatana waa labadan kaniini. Cayilkuna qofba meeluu ka raadiyaa runtii. Marka dumarkeena dawaday ka gash markaan.
Xaliima Cabdulaahi oo ah gabar hore u isticmaashay dawooyinka ayaan iyana wax ka weydiinay sababta ku kaliftay iyo dhibaatooyinka ay kala kulantay.
Qurux baa u arkay marka hore ninka bulshadaas iiga imaaday oo lii dhaho caata badnida qoftaan, maxaa waa caatadan? Waxaan is dhahay bal adina xoogaa dadkan waxay sameynay samee. Hore loo yiri facaaga wuxuu falfalfa jabaha ku galee. Markii dambe haddaad wixii badisatana waxaa waay dhibaatay ku keenaysaa, adina dhakhtar kuusoo qoran. Waxaan arkay inaan xanaaqo, aan dadka la dagaalo, dabeecad xumo. Xasaan maaha jira, maxaa kugu dhacay, maxaasaan ah, familka la dagaalo kale, ilmo xaafad dadkii aan la dagaalo, dabeecad xumo, wadna xanuun, daal fara badan, ma carari kari, neef duursiyaadii ah. Waxaan arkaa caadada bishii ina bishii ka hormar ama kasii dambe inay igu dhacdo oo muddo badan iga socoto.
Maxay tahay sababta ka dambeysa in jirku u muuqdo mid cayilan kadib marka daawada la isticmaalo? Doctor Ibraahim ayaa inoo sharxaya.
In ay dawooyinkani sameeyaan, inay sameeyaan biyaha jirka inay ka celiyaan, isu qofka badan biyo badan uusan jirkiisa ka saarin, biyaha ay celiyaan. Marka waxay sameynayaan ayaga cusbo badan, sodium fara badan ay celinayaan. Sodiumta mar maa la celiyana waxay ceshanaysaa ayadana biyo badan. So instead sodium markii la celiyo, jirka waxaa laga saaraya potassium oo cagsi oo minerals ah. So jirku marka biyo badan uu ceshanaya. So marka jirka markuu biyo badan ceshtana, qofku wuxuu sameyn karaa cayil oo barar oo ku imaan karaa wejigii, qoortii, calooshii, waxyaabahaas oo dhan.
Marka laga soo tago qaabka qaldan oo ay dawooyinka dadka u isticmaalaan, maxay yihiin cudurrada sida saxda ah loogu daaweeyo? Waa kan Doctor Ibraahim oo mar kale inoo sharxaya.
Waxyaaba aadka loogu qoro waxaa ka mid ah xasaasiyadda daran dadka ay hayso oo kale waa isticmaalaan, waa loo qoraa. Weliba waxaa lagu bilaabaa dose koraa lagu bilaabaa, laakiin waxaa lagu dhameeyaa dose hoose, waxaana la isticmaalaa waqti gaaban. Dadka neefta qabo oo kale waa loo qoraa, waa isticmaali karaan. Sidoo kale waxyaabaha aadka isticmaali kara waxaa ka mid ah cudur loo yaqaano COPD ama chronic pulmonary disease oo ku dhaca neef mareennada, asna sidoo kale waa loo isticmaalaa. Aad waxaa loogu isticmaalaa sidoo kale any infection ama caabuqyada jirka bini'aadanka ka jiro. Some ayaga ka mid ah waxay sameeyaan caabuqaas ay hoos u dhigaan. Sidoo kale waxyaabaha aadka loogu isticmaalo waxaa ka mid in caabuqu ka mid ah ama murqaha ku dhaco ama lafaha ku dhaco, whatever ay noqoto, cuduradaasa ugu faraha badan loo isticmaalo. Qoristooduna waa qoris la mitaysan oo aad u xadidan, muddo gaabanna qofka uu isticmaalo, dosageka maalinba maalinta ka dambeysana uu dosageka yareeyo. Saasaa loogu talagalay isticmaalku. Saameynta markaa ka hadlayno, saameyntooda aad u ballaarantaa runtii. System walba oo jirka bini'aadanka way saameeyaan. Tusaale, maskaxda hataan kasoo bilaabano, maskaxda dhibaatada ku samayn karaan waxaa waaye qofka waxay ka qaldaayaan moodki ayay qofka ka qaldaayaan. Tusaale, qofka wuxuu noqonayaa dhowr marxaladood inuu noqdo qof xanaaqsan oo caraysan, irritable qofka noqonaya, xanaaqsan oo caraysan. Tan labaad qofku isku arki kara waxaa ka mid anxiety, cabsi, inuu cabsi dareemo qofkii, ma wuxuu ka cabsanayna aan la aqoonin. Dadka qaar waxay dareemaan depression, qofka inuu qof dadka aan la hadlin, iska sooca dadka, oo halis ugu jiro qofkaas noocaas inuu isdilo.
Markaa imaana wadnaha, wadnaha waxay ku samayn karaan, maadaama haddaa aan ka sheekeyna biyo badan ay soo ceshanayaan iyo cusbo badan wadnaha. Marka cusbada faraha badan waxay ku keeni kartaa qofka dhiikar wadnaha. Mar sidoo kale dhiikar ay ku samayn kartaa. Indhahoo kale waxay ku samayn karaan qofka asoo yaroo qof yara in ishu ay caad ay ka fuusho, indhahoo kale caad ay ka fuurmo ama biyo indhaha ay kaga furmaan. Indhaha dhibaatooyinka ku keeni karaana ka mid ah. Maqaarkoo kale qofka waxaa maqaarkiisa ku dhici kara jeexjeexmo, iyo haddii nabar uu ku dhaco qofka in nabarkii uu si dhaqsila u raysan waayaba.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023da.